Maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Cumar binu Khadaab ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ardayda wax ka barta dugsiyada Cumar binu Khadaab ee magaalada Boorama u qabteen munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii ku guulaystay tartanka aqoonta dugsiyada Cumar binu Khadaab iyo tartanka Qur-aanka Kariimka bisha barakaysan ee Ramadaanta. Munaasabadda lagu abaalmarinayay ardayda ku guulaysatay tartanka aqoonta iyo welibana tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada Cumar binu Khadaab iyo mas-uul sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Ugu horreyntii ayaa waxaa tartanadaasi ka warbixiyey maamula ku-xigeenka dugsiyada Cumar binu Khadaab iyo qaar ka mid a macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyadaasi, waxayna tilmaameen.
Munaasabadan runtii waxay daaran tahay hal arrin oo qura, taasoo ah tartankii inoo soo socday ee kadiska ahaa ee dhinaca waxbarashada iyo qur-aanka ahaa oo lagu abaalmarinayo fasalladii ku guulaystay iyo ardaydii ku guulaysatay. Runtii waxay ahaayeen dadaal fara badan ardaydii soo muujisay, guud ahaan ardaydii dugsiga ka mid ahay dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab.
Haddii aan waxoogaa dul istaagno barnaamijkan saaka halkan aan iskugu nimidnay, oo sidaa uu maamulku soo dhawaajiyey hal arrin daaran, arrintaasoo ah tartankii waxbarashada oo aynu soo gebagabaynay oo aynu maanta joogno xafladiisii aynu ku soo xidhaynay. Horta sidaynu wada ognahay, dugsiyada Cumar bin Khadaab labada teeram ee sanad dugsiyeedka iskuulka waxaa jira teeramka hore waxaynu qabanaa, sidaynu wada ogsoonnahay, waxyaabaha nashaadaadka sida kubadda cagta oo koobka waxaa fasalada inamada loo qabtaa kubadda cagta, iyadoo ka wada qayb qaataan galaasyada dugsiga dhexo 5 laga bilaabo ilaa iyo sideedaad iyo dugsiyada sare oo laga bilaabo galaasyada form 1-ka ilaa iyo galaasyada form 4-ka. Taa waxaa la qabtaa teeramka horea la qabtaa. Teeramka dambe waxaynu qabanaa iyakana tartankii waxbarashada, tartankaasi oo laba qaybood kala ahaa oo laba qaybood loo kala tartamayey, qayb gabdhaha ah iyo qayb wiilasha ah. Fasalada habluhuna waxay isku arkayeen gaarkooga, iyagoo isreebreeb gelayey oo tartan adag oo isreebreeba soo galayay oo dhibco sida kubadda cagta horyaalka oo kale marka loogu eegayo kale ay ahayd oo fasalba dhibcihiisa uu ku xisaabtamayey ayaa la soo maray. Galaasba galaas buu markaa dhibcihiisa haddana uu sii eeganayey. Hal fasal baa ugu dambayntii, laba fasal baa iskugu soo hadhay. Labadii fasalna tartan baa loo qabtay. Hal fasal baa markaa hablihii sidaa ku guulaystay. Fasalka markaa gabdhaha qaybta dugsiga sare waxaa ku guulaystay fasalka form 2B la yidhaahdo oo maanta halkaa nagala fadhiya ku guulaystay. Tartankii gabdhaha waxaa iyaguna ku xigay wiilasha oo iyaguna tartan iyaguna soo galay. Wiilashuna iyaguna waxay soo mareen tartankaas ku lamida oo meelaha qaarna kaba adkaayo wantage ay soo mareen. Galaaska saaka halkan nagala jooga oo iyagu waxay meelaha qaar ay kaga duwan yihiin ardaydii kale, iyagoo hal tartan aan laga badin, aan barbarana gelin, waa fasalka form 4 eeye, ayay koobkii waxbarashada iyaguna saa ku qaadeen. Waxaan leenahay maasha Allah baan leenahay. Tartankaa waxaa inoogu xigay haddana inaynu sideedu ogtihiin aan qabannay tartankii haddana Qur'aanka Kariimka ah oo waxii ugu qaalisnaa ahaa, oo iyaguna ay ka qayb qaateen fasalada gabdhaha oo iyaguna gaarkooga u tartamay iyo inamadoo iyaguna gaarkooga u tartamay. Markaa sidaasay maad aragtay ay u soo socotay tartankii waxbarashadu. Maanta kolka halkan waxaan isugu nimid maamul iyo macallimiinba inaynu ardaydii kaalmaha hore gashay iyo fasalladii ku guulaystay, fasalkii labadii fasal ee kaalinta koowaad labada qayboodba ka kala galay, ardaydii ku matelaysay tartanka iyo ardaydii galaasyada Qur-aanka ku tartamaysay ee iyakuna kaalmaha koowaad galay, inaynu maad aragtay abaalmarina siino.
Tartankani waxbarashadu horta waa wixii aan iskugu imanay ama ujeedadii aan dugsiga u joognay oo ahayd inaan wax kala faa'iidno aqoon. Haddaan dib u yar celiyo ilaa dugsigii dhexe, anigu waxaan ka soo baxayaa dugsigan Cumar bin Khadaab. Si aad ogtihiin, tartankani wuxuu ahaa tartanyada dugsiga ka dhaca oo dhan macalka kubadda marka lagu daro tartankan ugu jecla. Waxaa laga yaabaa qof walba inuu meel xiiseeyo u eegto, anigu tartanka keliyaan eegta ayuu ahaa kaas.
Waxay tartankii igu dambeeyey een ka qayb galo wuxuu ahaa fasalkii sideedaad. Xamaasad tii oo kale ah ayaa ardayda iga muuqatay run ahaantii. Sida caadigaa sanadadii dhoweyd, labadii sanee lasoo dhaafay ilaa saddexdii sanee lasoo dhaafay, waxbarashada hoosu dhac badan baa ku yimiday marka la eego xanuunkii COVID-19. Fasaxyo aada u fara badan baa la galay. Dhaawicii waxbarashada gaadhay markaa wuxuu aada u soo kabay tartankani. Sida iga muuqatay, ardaydu waxay sameeyeen akhris fara badan, jabtaro ayay aada u soo akhriyeen ilaa teeramkii dambe ilaa teeramkii hore, sanadkii oo dhan. Markaa akhriska si looga soo kabo tartankani faa'iido weyn buu ahaa. Haddeedna saasaan u joogtayn doonaa haddii Alla idhaa.
Laba qodob baan insha Allahu kusoo gabagabayn haddii la idhaahdo. Qodobka koowaad waa mahadnaq aan u mahadnaqayo ardayda wiilal iyo gabdhaba isugu jira ee muxuu ahaye tartankan ku guuleystay. Iyaga waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Qodobka labaad een insha Allahu ka hadli doono waxa weeyaan waa qodob isna waxbarashadun la xidhiidha. Qodobkaasi waxa weeyaan waxbarashadu waxay u baahan tahay inta ugu badan sabir, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay dadaal ayay u baahan tahay. Hal qodob baa markaa waxbarashada insha Allahu kaa caawinaya haddii aad muxuu ahaye aad aad usii muxuu ahaye usii tababarato. Halka kaa caawinaya waxa weeyaan inaad xidhiirka Ilaahay subxaana watacaala aad xoojiso. Oo Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Uufuu bicahdii uufi bicahdikum", ballantayda oofiya, tiinana waan oofinayahay. Taas waxaan halkaa ka garanaynaa inaan muxuu ahaye wareegtada Ilaahay ilaalino si uu Ilaahayna inoo gala qato markaynu haddii Alla idhaahdo wax baranayno.
Geesta kale, qaar ka mid ah ardaydii kusoo guulaysatay tartanadii kala duwanaa ee kasoo qabsoomay dugsiyada Cumar binu Khadaab ayaa waxa ay ka dareen celiyeen.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka sare ee Cumar bin Khadaab, dhammaanba macalin iyo maamulba, iyo sidoo kale ardayda qiimaha leh. Intaasi kadib, kolley tartankan wuxuu ahaa tartan qiimo leh, kaasoo kor u soo kiciyey wax akhriska iyo maxay toole inuu casharkii iyo ardaygii dib u eego, uu keliya imtixaankii uun ku xisaabtamin. Faraskana kolley usha waxaa lagu dhuftaa inuu orod kasii dheereeyo. Aad baan uga mahad celinayaa maamulkayga qiimaha leh inuu maxay toole tartanka quruxda badan inoo qabto. Sidoo kalena waxaan hambalyo la wadaagayaa galaaskayga form 4A oo aan odhan karo saaxiib waad soo dadaasheen, halkii ugu quruxda badnayd aynu hiigsanaysay, goolka inoo ahaa ee hadafka inoo ahaa ee waynu soo gaadhnay, halkaasaynu kaga sii wadi doonaa.
Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa afka ardayda Form 2B oo kusoo guuleystay tartankii waxbarasho ee ka dhacayay fasalada sare ee dugsiga Cumar bin Khadaab. Maadaama oo aan kusoo guuleysanay maanta, farxad badan baa naga muuqata wejiyadeeda. Waxaanu nahay dee waxaan isleenahay waxaad tihiin arday kusoo guuleysatay, kusoo dadaashay tartan adayg badan oo loo soo marayay heerka waxbarasho ee aad taagan tihiin. Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa fasalada kusoo guuleystay tartankaas, habliyo wiilalba, siiba gaar ahaan fasalkayga Form 2B oo dadaal aan la soo koobi karin kasoo jeediyay halkan.
Alaykum. Anigoo ku hadlaya afka ardayda iskuulka oo dhan, maadaamaanu nahay hormuudkii iskuulka form 4-ka, waxaan idinku hambalyaynayaa dhammaantiinba ardayay horumarka wanaagsan ee aad gaadheen iyo dadaalka aad muujiseen. Kolleyba macallimiintiinuna oo idinla dadaaleen. Waa bil Rabadaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa, dhammaanteen baynu u ducaynaynaa macallimiinteenna inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Tani waa dhiirigelin, waxaanad kula tartami doontaan fasallo kale, iskuullo kale, waddamo kale. Iyo sidoo kale waxaan idiin rajaynayaa mar walba siaad u guulaysateen eed sharaf iyo karaamo galaaskiina ugu soo hoyseen inaad iskuulkiinana ugu soo hoyn doontaan insha Allahu tacaala.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay maamulaha guud ee dugsiyada Cumar binu Khadaab iyo mas'uul sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo macallimiintii inoo daadihinaysay barnaamijkan, oon odhan karo run ahaantii iyaga la'aantood barnaamijkani ma suurtogeleen, Ustaad Abubakar Khayralaas iyo Ustaad Jimcaale. Waxaa kaloon iyagana aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii maadooyinkooga soo diyaarinayay maalin waliba ee habeenkii ku soo dadaalayay si ay su'aalaha idiin weydiiyaan, su'aalo hufan oona muran ka iman idiin soo diyaarinayay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo oon aad ugu mahad celinayaa maamula ku-xigeenka dugsiga oo isaguna min bilow ilaa min dhammaad isku dubaridayey barnaamijkan oo maalin kastii hawl ka hayay, ayaan isagana markaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, iyo injineerkeenna qaaliga ah Ustaad Maxamed oo isaguna sawirada inaga qaadayey barnaamijka, qayb muhiima isaguna ku lahaa. Bahda saxaafaddana waan u mahad celinaya maanta inagala soo qayb gashay, iyo Sarkaalka sare ee ka socda wasaaradda waxbarashada, Ustaad Xasan Aya Subagle, oo ah kormeerka gaarka ah ee dugsigeenna. Run ahaantii mahadcelin haddii aan intaa uga baxo, waxaan aad iyo aad idinku tirtirsiinayaa arday inaad dadaalka halka ka sii wadaan, habeen iyo dharaarna aad dadaashaan, si aad markaa tartanna noocaniya iyo tartanna ka durugsan oo kuwa maxalliya iyo kuwa heer caalamiyaba aad uga qayb gashaan, idinka oo matalaya dugsiga Cumar binu Khadaab. Ilaan markaad iskuulka ka baxdaanna waxaad tihiin un safaro ama markaa safiiro magacii dugsiga haysta ayaabaad tihiin.
Waxaan aad iyo aad ugula talinayaa ama ku boorinayaaba maamulka halkaa ay ka bilaabeen ha ka wadaan. Waa aqoontu ardayda dhex taalla, alcilmu bayna talaamiid baa la yidhaha. Aqoontu ardayda dhex taalla, iyagaa kala heli kara, iyagaa kala iibsan kara iyaga. Marka see alwaajiriya haddii aad ku wadaan taa, waxaad heer sare aad gaadhaysaan, inkastood inkaba gaadheenba. Markaan eego iskuullada, aad iyo aad baad maarata u wanaagsantihiin. Kormeer baan nahay, qiimeyn baa la sameeya, waxbaa la arkaa. Waxaan inagu boorinayaa sidaa aad u wadaan in halkaa ka wadaan, Ilaahayna inagu garab galo. Waa bir Rabadaan. Waxaan kaloo inagu ducaynaya insha Allahu qolada form fourka inaad noqotaan kuwa guulaysta maanta oo taariikh waan soo saara. Saa maanta tiina aad ugu guulaysateen fasalkiina, inaad fasallada kalena uga guulaystaan yaan Ilaahay ka baryayaa, inaguna ducaynaya oo bil Rabadaane. Sida halkaa ka wada. Horumarku wuxuu ku jiraa adigoo adaa haya horumarka, adunbaa isku haya. Markaa ha seexanina, wada.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.